Saddexaad ba reerkooda noloshiisa isku bedeshay. Aabihii oo baxsaday dhowr iyo toban sano ka hor baa iska soo noqday markuu maqlay wiilkaagii dooliyuu noqday, reerkaagii lacag bay heleen, xaafadii way ka guureen, guri khataray iibsadeen, dadka lacagta le xaafadahooday degeen, waaba kana uu isu soo xaadiriyeyba. Aabihii wuu yimid isagoo xanuunsanaya oo meelahaa siduu dee iskaabulo iyo waxaas iska reer kale muu samaysanin, meelahan carabahan buu iska soo wareegay, Khaliijka Carabta siduu usoo dhex wareegay isagoo xanuunsan yimid. Wuxuu ihi markaan xanuunsanahay dee anigana ibiil, aabaha baan ahay. Muniirku markaa aabihiina gaar buu u biili jiray, hooyadii iyo caruurtoodii reerkoodina gaar buu u biili jiray, laakiin dee lacagta la siiyo baa mushahar fiican ahaa oo ku filnaa reerkoodiiyo macal aabihiiba. Ninka la yidhahda Muniir marka wuxuu dhigan jiray jaamacadda Baqdaad, qaybta luuqadda Englishkan wuu baran jiray. Wuxuu jeclaa luuqadda Englishka inuu barto. Halkaa gabadh bay isku barteen la yidhaahdo Maryan. Isaga iyo Maryan sheeko dheer kadib waxay ku heshiiyeen guur. 62dii taariikhdu markay marayso, dowladda Ciraaq waxay rabtay inay diyaaradahan la yidhaahdo MiG 21 ay kasoo iibsato dalka Ruushka. Waxaa la yidhi marka waxaan doonaynaa, ay Ruushku yidhahdeen, koox duuliyayaal ah oo duuliyayaasha yacni wanaagsana, dadka yacni aadka u xirfadoodan duuliyanimo ugu wanaagsan, koox ka mid a inaad noo soo dirtaan si loo tababaro oo MiG 21 si fiican loogu baro. Koox duuliyayaal ahaa la diray marka uu ku jiro Muniir. Halkaasaa muddo lagu soo tababarayay diyaaraddan MiG 21 baa si fiican loo soo baray. Kadibna dalkooday dib ugu soo laabteen sanad iyo wax la jira kadib. Dalkooda markay kusoo laabanayeenba, Muniir marka wuxuu dee rabay uu mar walba maanka ku hayay oo heshiis ahaa inay guur ku heshiiyeen gabadhii Maryan ay jaamacadda isla dhigan jireen. Sidaa markuu ugu soo laabtay Ciraaq, wuxuu guursaday gabadhii uu jeclaa ahayd Maryan. Xaafadii reerkooda uu dejiyey maahan xaafad kaluu marka Maryan dejiyey. Wuxuu samayn jiray marka lacagtiisa wuxuu u kala qaybin jiray aabihii, hooyadii iyo walaaladii oo dhinaca, iyo isaga xaaskiisa iyo dee reerkiisa. Isagu marka wuxuu ka shaqayn jiray, uu ka tirsanaa xero ciidan oo ku taala Karakuuk meel la dhado, ilaa 300 oo kilomitir ku dhawaad, 300 oo kilomitir, yani 300 wax yar dhiman ama 300 u jirta Baqdaad. Marmar baa la fasixi jiray. Markuu fasax qaato marka waa inuu dee intaasoo boqol oo kilomitir sii socdo, kadibna uu Baqdaad tago, aabihii soo booqdo, hooyadii, walaaladii waa inuu soo booqdo, haddana waa inuu xaaskiisii gurigiisii tago. Wuxuu codsan jiray marka mar walba uu taliyahan ka sareeya xeradan xukumo uu ka codsan jiray: "Waxaan rabaa bedele, bedel isii, bedel la ii bedelayo Baqdaad." Sababtoo wuxuu odhan jiray: "Meeshan way iga fog tahay, markaan tago yacni waqti fiican faamilkayga lama soo qaato, hala ii bedelo." Bedelkiisa marka mar walba waa la diidi jiray. Saddex jeer in ka badan buu warqad codsiya qortay, saddexda jeerba waa lasoo diiday. Waxaa lagu yiri laguma bedelayo, Karakuuk unbaad joogaysaa. Karakuugta marka ma fogiduu ku nacayaa iyo inay kala fog yihiin reerkiisa iyo meeshuu ka shaqeeyo, ma garanayo wuxuu ku nacayay. Xeradan uu ka shaqeeya ninkana wuu dhibsanayay, caburin iyo cadaadis buu ku dareemayay. Taliyihiisuna wuu diiday, wuu ku adkeeyey, wuxuu ihi laguma bedelaya, halkan unbaad joogaysaa.